Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Goosgooska filimka lagu magacaabo Tehraan ayaa lasoo gudbiyey, anigana waa iga hoos baxa, saaxiibayaal. Xoogaha sheekooyinka kale iyo waxyaabahaas ayaan iskaga mashquulay. 48 saacadood kahor ayaa laga soo bandhigay goosgooskiisi, innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Tiimka filimkaas iskale Maddock Films iyo tiimka ninka lagu magacaabo John Abraham oo asagana qeyb ka ah dhanka soo saarista aad ayay u khasaareen, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan filim ma ahayn ee bahalkii OTT-ga loogu talagalay. Markii goosgoos ahaan loo fiiriya, saaxiibayaal, filimka OTT-ga loogu talagala ma ahayn. Maxaa yeelay goosgooska sidoo brilliant oo u ahay innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Qaabka sheekooyinka ay iskugu xiran yihiin Iiraan, Israa'iil, Indi, Bakistan iyo baalkii Kuwait, qaabka ay isugu xiran yihiin, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Goosgooska laga soo bandhigay aad ayuu u shidan yahay. Weliba gabadha lagu magacaabo Meenakshi Jeller xataa waxaan dhihi karnaa soo laabasho fiican ayay suubin lahayd haddii filimkan tiyaatarka la saari lahaa, laakiin filimkan tiyaatarka lama aadinay ee wuxuu afka aadiyey dhankaasi OTT-ga. Sidaan hore kugu sheegay, 14-ka Agoosto ayaana barta C5 lasoo geli doonaa, saaxiibayaal. Goosgooska haddii wax lagu saleynayana filimkan wuu uu guuleysanaa, saaxiibayaal, laakiin goosgooskan ma aqaan haddii laisku soo dhadhejiyey, laisku soo kakabay, midba meel laga keenay, sidaas lagu soo geliyey, ma aqaan. Laakiin goosgooska rafaadka iyo emotionka iyo waxyaabaha baarista iyo basaasnimada iyo jaajuuska iyo waxyaabaha isku dhex warwareegaya, hadba wadan la aadayo iyo waxyaabaha noocaasa, marka aad fiirisid filimku waxaa leedahay kan kaale iska arag, waa maxaa OTT-ga loo geeyay? Laakiinse kolley ma aqaano, saas ay tahana filimkan 2 sano oo juhdiya ayuu geliyey oo maalinba maalinta ka dambeyso dib uu dhacayay. Sidaa darteed marka hadda kolley waxay isla garteen in 14-ka Agoosto barta C5 laga soo daayo. Laakiin goosgooska inaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Four star waayo goosgooskan, goosgoos brilliant ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayuu ahay. Kolley waa arkaynaa 14-ka Agoosto hadduu ku ciidayo maalinta xornimada Hindiya, isbuuc fasaxa ayaa jira, ilaan isbuucaas inuu ka faa'iideysto ayuu rabaa oo dhanka OTT-ga Hindida oo kusoo jeeta, saaxiibayaal. Kolley waan arkaynaa 14-ka Agoosto, meelneer nagama jirtee, waan heli doonaa goordhow, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Prabhas oo asaga ah direct actor pan India movie, saaxiibayaal, ayaa mashquulkiisa oo iska badan yahay sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhan waxaa ka taagan Fauji oo shaqadiisa hadda uu joojiyey. Dhanka kale waxaa ka taagan Raja Saab oo duubista hadda oo wado. Dhanka kale waxaa ka taagan Spirit oo bisha Sebtembar isbuuca labaad la bilaabayo. Salaar 2 meel ayuu u fadhiyaa. Kalki 2 waa uu sugaa. Ninkan waxaa waaye jaamkiisa ayaa saa'id ah, saaxiibayaal. Daacadnimadiisa iyo maskiinnimadiisa ayuuna micnaha intaan uu ku helay iyo superstarnimadiisa, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odagaa waxaa ka go-an bishaan hadda lagu jiro Agoosto iyo Sebtembar wuxuu soo gabagabeynaya filimka lagu magacaabo Raja Saab, saaxiibayaal, maadaama waqtiyo aada u fara badan oo filimkan uu baaqday. Maalinba maalinta ka dambeyso, saacadba saacadba ka dambeyso ayuu u dhiibaya ninkan oo hadba filimka dib ayuu u dhacaya. Sidaa darteed marka hadda wuxuu qorsheeyay ayaa laleeyahay siduu Raja Saab oo u galo duubistiisa oo u bilaabo July dhammaadkeeda in uu usoo gabagabay doono bisha Sebtembar ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Bilowgeeda isbuuca koowaad ee Sebtembar ayuu rabaa inuu soo gabagabeeyo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Raja Saab. Filimkaana hadda waxaan ognahay wararka hadda ugu dambeeya soo baxay waxay sheegayaan xilliga shaleemada la saarayo inuu ka guuray 5-ta December, inuu ka guuray uu aaday 2026-da feestada Sankranti uu aaday. Waana markii saddexaad oo filim Prabhas hogaamiye ka yahay Sankranti laga daawan doono, saaxiibayaal. Marka kulley Allahu aclam, inkastoo hadda shirkadda filimkan iskale People Media Factory aysan ku dhawaaqin in filimkaas Sankranti la daawanayo, laakiin wararka soo baxaya waxay sheegayaan in filimkaas Sankranti oo aada, saaxiibayaal. Waana markii saddexaad oo filim asaga oo hogaamiye uu ka yahay Sankranti la daawan doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii SS Rajamouli ahaay waa uu diiday 9-ka bisha Agoosto markii la gaaro dhalashada Mahesh Babu in filimkan ku dhawaaqistiisa la bilaabo ama announcementiga ama muuqaalada filimkan oo laga duubay markii filimkan lasoo bandhigayo ama la bilaabayo duubistiisa in lasoo gudbiyo. Rajamouli suurtagal ma ahan ayuu yidhi. Filimkan 3 sano duubis ah ayaan wadi doonaa ayuu yidhi. In aan hadda sanadkii ugu horreeyay iyo bilihii ugu horreeyay inaan muuqaal ka soo bandhiga ama warbixin, taas suurtagal maaha ayuu yidhi Mahesh Babu. Waxaa la dhahay iska.
Raalli ah ayaa layidhi, dhalashadaas sidaada caadiga u dhigo, laakiin wax ku dhawaaqis ah oo filimka lagu magacaabo SMP 29 ma jira, saaxiibayaal. Rajamouli mar hadduu mar wax go-aansado, waa oo go-aansaday. Sidoo kale tiimka filimkan dad ka mid ah oo la wareysta, saaxiibayaal, waxay sheegeen bishii Juulay bilowgeeda ayaa waxaa la diyaariyey muuqaal ka kooban 3 daqiiqo oo lagu weyneynayo dhalashada ninka lagu magacaabo Mahesh Babu. Sidoo kale ku dhawaaqista filimka SMP na oo ku dhex jiro ayaa la sheegay, saaxiibayaal. Muuqaalkaas 3da daqiiqa ka kooban ninka lagu magacaabo Rajamouli hala diyaariyay ayuu yidhi. Markii la diyaariyena gadaal dambe wuxuu ka sheegay ayaa layidhi inaan loo baahnayn muuqaaladaas, la iska daleedo ama la tirtiro gebigeedaba, saaxiibayaal, maadaama 3 sano oo juhdi ah ee filimkan ay ka dhiman tahay. Wuxuu dhaha marka waqtigaas dheer oo noo dhiman in aan hadda filimka aan kusii dhawaaqno waxa waaye ma ila fiicna ayuu yidhi Rajamouli. Sidaa darteed muuqaaladii waa la tirtiray ayaa layidhi. Marka Mahesh Babu keligiis ayuu oo dhigan doonaa xaflad asaga u gaara, saaxiibayaal, oo dhalashadiisa lagu weyneynayo. Marka kolley xaaladaas ayaa ka cusub SMP 9. 9-ka Agoosta markii la gaaro, 5 maalmood kadib, saaxiibayaal, wax 6 maalmood kadib, wax la yiraahdo SMP 29 ayaa akhbaar ka soo baxay ma jirta, saaxiibayaal, waana lagu kala tegay. Muuqaalkaasna waa la tirtiray sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka Kingdom. Waxaa la yidhi hadda kahor tiimka ninka lagu magacaabo Sitara Entertainment ama Naga Vamsi oo iska leeyahay wuxuu ku dhawaaqay filimkan xilliga goosgooskiisa lasoo bandhigaya. Wuxuu dhahay filimkan qeyb labaad ayaa laga suubinaa. Sidoo kale filimkan qeybta koowaad Kingdom markii la daawanayo ayaa lagu sii gogol xaari doonaa muuqaal kooban oo qeybta ultimada laga soo geli doono. Laakiin hadda ififaalada hadda soo baxayso, wargeysyada ismaamulka Tollywoodka waxay qorayaan filimkan inaanan loo baahnayn wax qeyb labaad ah. Maxaa yeele dheh, qeybtii koowaad ayaa negative to positive laga faafiyey, xumaan fara badan laga faafiyey. Filimkii maalintiisa koowaad ayuu gadmay, maalintiisa labaadna 50% ayuu hoos u dhacay. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay qeyb labaad in laga soo biyo filimka Kingdom maba u qalmo, yaan lacag lagu khasaarin. Hadda marka wararka soo baxaya waxay sheegayaan mugdi ayaa soo galay in filimkan qeyb labaad oo kasoo biyay directorka lagu magacaabo Gautam Tinnanuri oo filimkan directorka ee, saaxiibayaal. Gautam Tinnanuri waa director cabqari ah, waa directorkii filimkii Jersey Nani u sameeyey superhitka weyn ka dhigay. Sidoo kale directorkana director aan inaba aan caadi ahayn waa, laakiinse musiibo markay kugu soo socoto meel lagu soo maro la weynmaayo, saaxiibayaal, filimkaaga ayaa lagaa carqaladeynaa. Hadda marka xogaha soo baxaya waxay sheegayaan filimkan Kingdom in aanan la bilaabi doonin duubistiisa qeybta labaad, saaxiibayaal, maadaama qeybta koowaad ay qalqal ay ku jirto. Maxaa yeele dheh, asaga dhanba wuxuu haystaa filimkan wax 2 isbuuca oo keliya ayuu haystaa, isbuucan iyo isbuuca dambe oo keliya ayuu haystaa. Isbuuca dambe haddii Jimcaha ama Khamiista la gaaro, waatu ayaa imaanayo. Ismaamulka Tollywoodkana 90 crore ayaa lagu iibsaday filimkan oo lacag adag ah. Marka Kingdom waxay u badan tahay ayaa laleeyahay inaanan qeyb labaad dib aanan looga suubi doonin, saaxiibayaal, maadaama qeybta koowaad ayada haddaba ay si tacbaan ah ay ku gadmayso, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah aktarada lagu magacaabo Raashi Khanna oo kasoo jeeda dhankaas ismaamulka Koonfur Hindiya, saaxiibayaal, ayaa waxay kusoo biirtay filimka lagu magacaabo 120 Bahadur oo ninka odaga ahay Farxaan Akhtar oo hogaamiyey oo ka yahay oo kusoo biirta, saaxiibayaal. Filimkan qeybaha ugu dambeeya filimka ayay jadwal ay ka leedahay gabadhan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxay ku matalay ayaa laleeyahay lamaanta ama xaaska ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar oo filimka ku matalayo Cornel Shaitaan Singh ayuu ku matalaa filimkaas. Magacaaba idila Shaydaan Sin ari Hinduu maxay magac la baxa Shaydaan Sin lagu lahaa ade magacay hadda nooga dhigoya. Marka corneelkaas ayaa xaaskiisa ku matalay, saaxiibayaal, halka Farxaan Akhtar uu ku matalayo corneelkii Shaydaan Sin lagu magacaabayo biopic-giisii dagaaladii dhex maray Hindiya iyo Jaynaha, dagaaladaas 1960-meeyadii, dagaaladii xilligaas dhex maray ayaa filim laga suubiyey. Excel Entertainment oo Farxaan Akhtar hogaamiye uu ka yahay oo asaga oo iska leeyahay ayaa soo saara kee. Sidoo kale filimkana waxaa la daawan doonaa 21-ka November hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Marka waa confirm, Raashi Khanna ayaa filimkan waxay ka noq ayaa kusoo biirtay sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal, oo warbixinada Box Office India iyo dhammaanba jaraa'idyada Koonfur Hindiya ay tilmaamayaan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Nani filimkiisii Hit 3, saaxiibayaal, rikoorkii u yaalla ismaamulka Tollywoodka 2025-ta waxaa cagta mariyay filimka big disasterka noqday ee lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, saaxiibayaal. Haddaba Hari Hara Veera Mallu 9 maalmood ayuu tiyaatarka uu saaran yahay, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 81 crore ayuu, 80 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Wuxuu kasoo xareeyay canshuurta kahor 81 crore, saaxiibayaal, halka Lagu magacaabo Hit 3 oo gudaha Hindiya uu kasoo xereeyay asagana 80 crore. Sidaa darteed marka filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu ayaa wuxuu ku garaacay gudaha Hindiya 81 crore. 1 crore, 1 crore oo keliya ayaa lagu garaacay ninka lagu magacaabo Nani filimkiisa Hit 3. Wuu garaaci karaa, wuu u qalmaa, laakiinse waxaa laleeyahay filim hit noqday ayaa film big disaster ah garaacay, saaxiibayaal. Macnaha film guuleystay ayaa film burburay garaacay. Taas waaye ciwaanka midda laga hadlaya, maadaama Hari Hara Veera Mallu maalintiisa sagaalaad 25 lakh oo keliya ayuu soo xareeyay dibad iyo dal. Hari Hara Veera Mallu 25 lakh keliya soo xareeyay, saaxiibayaal. Film noocaasa ayaa filimka Hit 3 garaacay, wuuna u qalmaa. Maxaa yeele dheh, filimka Hari Hara Veera Mallu Pawan Kalyan ayaa hogaamiye ka maalintiisa koowaad waxaa waa aragnay 70 crore ayuu ku furmay, halka Nani filimkiisa Hit 3 ugu yaraan 40 crore oo maalintiisa koowaad oo ku furmay. Marka farqiga u dhexeeyo waa halkaas oo keliya. Marka Darr 2 ayaa waxaa garaacay level 1 actor ku jira ayaa garaacay. Marka ciwaan waxaa looga dhigay movie big disaster ayaa wuxuu garaacay movie to hit to Hit 3, saaxiibayaal. Marka filim guuleystay ayaa wuxuu garaacay filim guuleystay filim guuldaraystay. Marka ciwaanka sidaas waaye, sida hadda xogaha aan ku helin. Marka 1 crore unbaa lagu garaacay, halka maalintiisa sagaalaad filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Malluna oo soo xareeyay, saaxiibayaal, 25 lakh. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorkii sameeyey filimka lagu magacaabayo Mahavatar Narsimha, oo filimkan oo Kanadiyaanka laakiin pan India movie ah, ayaa wuxuu tilmaamay, saaxiibayaal, actorka ku haboon lahay filimkan lagu magacaabo Mahavatar Narsimha. Maalin dhaweed waxaan idiin sheegay ninkan odaga waxaa la weydiiyey, ka waranaa layidhi, atoorayaasha caadiga maxaa filimka ugu dhiibi weysay oo filimka waa uu gudmi lahay? Marka directorkan wuxuu sheegay, aniga atoorayaasha haddaan u dhiibo wuxuu sameyn lahaa inuu yidhi sheekada wax ka bedel, meel heblaayo kuma fiicna, meel saan kuma fiicna ayay dhihi lahaayeen inuu yidhi. Sidaa darteed marka aniga animation ama ka dhigta wixii animationka ma ila hadlaayo yidhi oo dhahayo waxaan marax waay iyo bedel ma leeyahay. Animation aa ka dhigta filimkaygana waa uu ii guuleysto yidhi, maxaa iga maqan hadda? Marka ninkan odagaa wuxuu kaloo ka dhawaajiyey filimkan waxaa ku habboonaa lahaayuu yidhi actor ahaan in aan u dhiibo, haddii aktoore aan u dhiibayo, actorka lagu magacaabo Ram Charan. Saaxiibayaal, Ram Charan wuxuu yidhi markaa fiirsatay filimka RR, wuxuu yidhi muuqaalka ugu dambeeya tima dheeraha uu yahay, muuqaalkaas ayaa aad u shabaha ayuu yidhi filimka Narasimha Lord Ram, doorka Lord Ram, ilaaha macnaha ee dhulka ay ku tilmaamaan ayaga oo sanabka. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Ram Charan ayaa aada uga fiicnaan lahay in aan u dhiibo yidhi, laakiin nasiib daro filimkan aniga ayaaba macnaha si kale u samaystay. Sidaa darteed wuxuu yidhi Ram Charan qof kaga habboonaan lahay inuu filimkan sameeyo ma jira ayuu yidhi, saaxiib. Walba macnaha tafaaful iyo waxaas loo ahay Ram Charan, Ram Charan iyo dhagax dhagax haddaa u dhiibtid xataa macnaha waa iska Ram Charan le, waa macnaha iska waxa waaye tafaaful tafaaful iyo waxyaabaha noocaasa waa wax barbaleemna haba yaraa tahay annaga ee nagu haysa malaha. Olba ma anaan daawan lehen dhagaxaas iyo raamraamkaas iyo waxaas maba daawan lehen. Annaga film action ah oo xarakala aan u baahannahay aan ku xarakaysana, saaxiibayaal. Kolley marka, saaxiibayaal, mawduuceen halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.